Maxamed Biixi Yoonis, wasiirka amuuraha dibadda ee Somaliland, oo waraysi gaara siiyey telefishinka Horn Cable, waxa uu jawaab ka bixiyey warmurtiyeed ka soo baxay gabagabada shirkii wadatashiga ahaa ee magaalada Muqdisho ku dhex maray hogaamiyayaasha siyaasadda ee Soomaaliya, Qaramada Midoobay iyo sidoo kale diblomaasiyiin ka socday caalamka. Warmurtiyeedka oo ka koobnaa 10 qodob ayaa qodobkiisa lixaad waxaa lagu xusay in loo baahan yahay in shacabka Somaliland ay kasoo qayb galaan wadatashigaasi. Wasiirka oo ka jawaabaya su-aal ku saabsan in qodobkaasi uu muujinayo gacan dhaaf ay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ay ku samaysay siyaasadda Somaliland, waxa uu sheegay:
Marka ugu horeysa waxaan aad iyo aad kugu mahadnaqayaa inaad opportunityna siisay aanu kaga jawaabno shirkaa wadatashiga ee Xamar ka dhacay ama Muqdisho ka dhacay. Waxaan u aragnaa shir aan Somaliland khuseyn. Somaliland, sidaad ula socoto, 25 sannadood horteed bay qaraar gaadhay inay gaar isu taagto. Waa waddan madax bannaan, waa waddan xor ah. Sidaad ula socotana, waxaa maanta u socda wada hadallo ka dhexeeya labada wadan ee Somaliland iyo Soomaaliya, taas oo beesha caalamka ay dhexdhexaadinayso, muddo fara badana socday. Warkaa ay halkan ka soo saareen waxa la yihahda wax ka jiraan ma jiraan. Somalilandna shaqa kuma leh, bulshada reer Somaliland iyo shacbigeeduna waxay ka qaybgalayaan ma jirto. Waxaanay taasi burburinaysaa wadahadaladii, cilaaqaadkii wanaagsanaaye noo dhexeeyey. Hadday ku dhaqaaqaan arrimo caynkaasa oo lid ku ah wadahadaladii iyo walaaltinimadii naga dhexaysay, caalamka nagu dhex jiray inaanu wadahadal yeelano sidii aanu laba wadanoo jaara u noqon lahayn, aanu u kala tegi lahayn.
Maxamed Biixi Yoonis, wasiirka amuuraha dibaddu, waxaa sidoo kale uga digay shacabka Somaliland inay ka fogaadaan arrimaha ay ka sanqarisay xukuumadda Muqdisho.
Hadday howlo caynkaasa ku dhaqaaqaan oo ku dadaalaan inay sameeyaan oo dabadeeda ka wareegaan oo ku dadaalaan inay shacbigayga la hadlaan, shacbiga waxaanu leenahay shaqo kuma lihidin, idinma khusayso. Beesha caalamka waxay ogsoon tahay oo Garowa iyo consultationskeedii hore loogu talagalay in waxa ka socda inay khuseeyaanuun Soomaaliya iyo sidii Soomaaliya ayada hawsheeda ay u qabsan lahayd iyo doorashooyinkooda. Somaliland ma khusayso, shaqo kuma lihin, bulshada reer Somalilandna ka qaybgeli mayso. Haddii ay hawshaa ku dhaqaaqaana, Somaliland tallaabo adag bay ka qaadan doontaa.
Cabdishakuur Dayib Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Hargeysa.